KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Isniin ay taariikhdu ku beegan tahay 3da bisha Februari sanadka 2020-ka. Waa maalinta 34aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 332 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2007dii, guddoomiyaha baarlamankii kumeelgaadhka ahaa ee Soomaaliya ayaa loo dhaariyey Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Aadan Madoobe, kadib markii sanadkaasi la doortay. Maanta oo kale sanadkii 2015-kii, weriye Xasan Ciise Cali oo loo yaqaanay Xasan Kuuriya ayaa xanuun awgiis ugu geeriyooday isbitaal ku yaala dalka Hindiya. Allah u naxariistay Xasan Kuuriya waxa uu xilal kala duwan kasoo qabtay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya xilligii dowladdii kacaanka. Maanta oo kale sanadkii 2015-kii, koox hubaysnayd ayaa xilli habeena magaalada Gaalkacyo ku dilay guddoomiyihii xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo, Maxamed Diiriye Bidaar. Maanta oo kale sanadkii 1238-kii, ciidamadii Mangooliyiinta ayaa qabsaday dhowr magaalo oo ku yaala dalka Ruushka. Maanta oo kale sanadkii 1451-kii, boqorkii la odhan jiray Maxamedka Labaad ayaa noqday hoggaanka boqortooyadii Cismaaniyiinta. Maanta oo kale sanadkii 1488-kii, sahmiyihii u dhashay dalka Bortuqiiska ee la odhan jiray Bartolomeu Dias ayaa doon ku tegay dhulka la yidhaahdo Mossel Bay oo ku yaala dalkan Koonfur Afrika. Waxa uu ahaa sahmiyahaasi qofkii ugu horreeyey ee Yurub ka soo jeeda oo meel Afrika ka mida taga. Maanta oo kale sanadkii 1509-kii, ciidamadii badda ee Cismaaniyiinta iyo Bortuqiiska ayaa ku dagaalamay dalka Hindiya. Maanta oo kale sanadkii 1783-kii, dowladdii xilligaasi ee dalka Spain ayaa aqoonsatay madax bannaanida Maraykanka. Maanta oo kale sanadkii 1916-kii, dhismaha aqalka baarlamanka ee dalka Kanada oo ku yaala magaalada Ottawa ayaa gubtay. Maanta oo kale sanadkii 1944-kii, Maraykanka ayaa duqeyn xoog lahayd ka geystay jasiiradda Kurila la yidhaahdo ee ku taalla dalka Jabaan. Waxay ahayd duqayntii ugu horreysay ee Maraykanku ka geysto ciidda Jabaan intii uu socday dagaalkii labaad ee adduunka. Maanta oo kale sanadkii 1945-kii, diyaaradihii dowladihii isbahaysiga ah ayaa duqeeyey caasimadda dalka Jarmalka ee Baarliin. Maalintaas qiyaastii 3000 oo tan oo bambaanooyin ah ayaa ku dhacay magaalada Baarliin. Sidoo kale isla maalintaas Ruushka ayaa ku biiray dowladihii qaybta ka noqday dagaalkii labaad ee adduunka, waxaana uu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah dowladdii kale ee Jarmalka. Maanta oo kale sanadkii 1962-kii, madaxweynihii xilligaasi ee Maraykanka John Kennedy ayaa dalkiisa ka mamnuucay badeecadaha loo qaado dalka Kuuba. Ugu dambayntiina maanta oo kale sanadkii 1966-kii, dayax gacmeedkii uu lahaa Sofiyeetkii burburay ee la odhan jiray Luna 9 ayaa si dabacsan ugu duldegay dayaxa. Guud ahaana dhegaystayaal, xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay maanta waa iga intaas. Aan markana dibid kuga celiyo Cabdiwahaab Aadan oo inoo sii ambaqaada qaybaha kale ee ka hadhay barnaamijka kulanka KNN.